Waxaana wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee furmaha dagaalka. Maxaa ka dhacay oo la yaab leh Gitaar Oodan iyo weliba Daray Madoobe oo Calmiskaad ka tirsan? Meydadka kooxda Daacish ayaa halkaas daadsan kadib markii tan iyo shalay ilaa iyo xalay duqeymo culculus lala beegsaday koox Daacish ah oo isku dayeysay in dhinaca miyiga ay aadaan oo Calmiskaad ay ka fogaadaan goobaha duqeymuhu ay ka socdaan. Maxaa ka jira in gacanta lagu dhigay rag Soomaali ah oo dhaawacyo qaba, kuwaasi oo la shaqeynayay kooxda Daacish? Warar ayaa laga helayaa. Ciidan dheeraada ayaa lagu daabulay aaggan ay ku jiraan kooxda Daacish oo ah godka kama dambaysta ah ee kooxdaasi ay ku dhuumanayaan. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Waa maalnimo Axad ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha Febraayo 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Gitaar Oodan iyo Daray Madoobe waxaa ka dhacay duqeymihii ugu cuslaa ee ka dhana kooxda Daacish, iyadoo duqeymahan la sheegay in kooxda Daacish looga hortegayay xubno ka tirsan amiiradooda ajaaniibta ah oo doonayay in ay u baxsadaan dhinaca iyo miyiga si aysan duqeynta saameyn ugu yeelan. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee Puntland oo hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay hayeen xogta dhaqdhaqaaqa kooxdan, islamarkaana ay jiraan rag Soomaali ah oo waddooyinka kale yaqaana oo doonayay inay ambabixiyaan, laakiin goobihii ay marayeen gantaalo ay kula dhaceen. Gitaar Oodan kooxdan waxay ka samaysatay dhufeysyo aada u adag oo ay geellaq ka difaacayaan, laakiin waxaa muuqatay in markii ay isku dayeen amiiradooda qaarkood inay si dhuumaaleysi halkan uga baxaan, in gantaalo lagu dhuftay goobihii ay marayeen, halkaasna meydadkooda ay daadsan yihiin. Ciidamada Puntland ayaa sheegay in ay wadaan xaqiijinta ku saabsan tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca kooxda Daacish kasoo gaaray duqeymaha xagga cirka ee diyaaradaha Imaaraadka ay ka fuliyeen furmaha dagaalka. Sidoo kale Daray Madoobe ayaa duqeyn culus ay ka dhacday. Duqeynta halkan ka dhacday, daawadayaal, iyaduna waxaa lagu sheegay inay tahay duqeyn muujinaysa in gebi ahaanba halkan lagu burburiyey saldhig ciidan oo ay abaabulayeen qoryihii lidka diyaaradaha iyo weliba qoryihii shiishka ay isticmaalayeen kooxda Daacish iyo raggii watayba, in iyaguna laga takhalusay oo gantaalo lagu dhuftay. Sidoo kale isla rag baxsad ahaa oo iyagu firxadkooda doonayay inay la aadaan meelo kale ayaa iyaguna halkaas lagu soo afjaray oo waxaa la sheegay in la laayay. Kooxda Daacish godkooda ayaa biyo ugu soo galay, qof madaxa kor u qaadi karana ma laha, sababtoo ah qofkii meel soo istaagaba gantaal ayaa haleelaya. Ciidamada Puntland ayaa waxa ay wajahayaan culayskii ugu weynaa oo ay saarayaan kooxda Daacish, iyagoo sheegay inta ka dhiman bisha barakaysan ee Ramadaan inay doonayaan kooxdan inay soo afjaraan. Kooxda Daacish ayaa waxa ay ku fashilantay inay iska difaacdo weerarada ciidamada Puntland, maadaama dhowr kun oo askari goobtan lasoo geliyey, dhulka kala yaqaana, taako taako, geedgeed, buurbuur u kala yaqaana, guriguri u kala yaqaana, halka Daacish aysan garanayn dhulkan oo ay cawaaqib xumo xoogan kala kulmeen. Marka ciidanka ay qabsadaan goob cusub, shaqada ugu horeysa ay qabtaan waxa ay ku sheegeen saraakiisha inay tahay mid ah inay aasaan meydadka ay halkaasi ugu tagaan. Sidoo kale markii ugu horeysay hal gabar oo meyd ah ayaa laga helay dhulkii ugu dambeeyey ee ay qabsadeen ciidamada ammaanka. Marka loo fiiriyo dhinaca toga Qurac, waxaa la sheegay in gabadhan ay ajaaniibta dalka kusoo duulay qayb ka ahayd, loona badinayo inay dileen kooxda Daacish. Qofka haweenka ah ma aha qof socod badan oo socon kara, xataa haddii ay dagaal ku jirto waa gooni, laakiin qof iska socda oo dabcan inay marwo qof u ahayd muuqata ayaana halkaas meydkeeda laga helay. Kooxda Daacish meel kastoo ay ka tagaan waxaa loogu tegayaa lacag, simikaaro lacaga fara badan ay ku jiraan, bangiyo akoon, warqado ay qoreen oo ay jihaad ku sheegayaan iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in howlgalkan uusan istaagi doonin, baaxadiisana hadda uu bilaaban doono, islamarkaana la diyaarinayo qorshihii ugu dambeeyey ee kooxdan lagu soo afjari lahaa oo goobtan looga saari lahaa. Muddo ku dhow 2 bilood.
Waxaa dowladda Soomaaliya ay indhaha ka eeganaysay dagaalkan socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay oo uu ka hadlay xarunta baarlamaanka Soomaaliya wuxuu sheegay, daawadayaal, in guddi gaara uu sameynayo arrintan, islamarkaana uu aaminsan yahay in la joogo xilligii Puntland la garabsiin lahaa. Wararka qaar waxay sheegayaan inay macquul tahay in taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, uu ka dego Calmiskaad, islamarkaana uu qiimeyn ku sameeyo baahiyaha ay qabaan ciidamada Puntland iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga caawiyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku ceeboobay arrintan kadib markii isagoo deegaankan kasoo jeeda uu ku dhiiran waayey inuu tuutihiisa xirto, halkanna uu ka dego. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tan iyo markii la magacaabay maalinna ma tegin Puntland, oo Puntland ayaa iska diiday. Sababtaasna waxaa lagu sheegay kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qayb ka tahay. Puntland dagaal adag oo baaxad weyn ayay ku jirtaa. Wararka kale ee soo kordhayna waxaa qayb ka ah in dowladda UK ay u ballan qaaday Puntland in ay ka caawinayso dhinacyo kala duwan oo ciidanka ah, sida duqeymaha, sida in ciidamo deg deg ah loo tababaro Puntland iyo in ciidamadan garab iyo gaashaan ay u noqdaan dowladda UK. Dowladaha caalamka waxay arkayaan in Puntland ay waxqabsatay, in Puntland ay meel iska soo saartay kooxihii argixisada, welina ay ku daba jirto, islamarkaana si aan ahayn brank ama howl kaloo siyaasadeed aan ku jirin in dagaalkan uu u socdo ayaa dadku ay aaminsan yihiin. Dowladaha caalamka waxay arkeen qaabka ay wax u socdaan, waxayna qayb ka noqonaysaa dowladda UK, Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta oo labaduba, daawadayaal, iyaguna ka caawinaya Puntland howlgallada xagga cirka iyo howlo kale oo ciidan oo ay ku garab siinayaan. Dowlado kale oo reer galbeed ah ayaa la filayaa in Puntland ay ku garab siiyaan colaadan ay kula jirto kooxda Daacish iyo sidii loo soo afjari lahaa, maadaama dadka ciidamada Puntland ay la dagaalamayaan ay yihiin argagixiso caalami ah oo dhibaato badan dunida kasoo geystay, kuwaasi oo marka la qiimeeyey ah kuwa dhibaato badan weli sii wada oo marba marka ka dambeysaahi doonaya in Puntland ay burburiyaan ama in iyaga la dilo. Argagixisadan waxay haystaan diyaarado drone ah oo qaraxyo ay kusoo xirayaan, waxay isticmaalayaan qoryo saamshuutara ah, waxay isticmaalayaan qoryo kale oo halis ah, laakiin ciidanka Puntland intaas oo dhan kama hor istaagin in ay howlgalka joojiyaan oo ay ka baqaan xabadda ay kusoo ridayaan raggan ajaaniibta ah. Puntland waxay weysay saraakiil qaali ah iyo askar qaali ah, laakiin sidaas si la mid ah waxay iyaguna dileen amiiro dunida aada looga baadigoobayay, askar badan oo kooxda Daacish ah, kuwa nolosha lagu qabtay, hub laga furtay iyo saanad kale oo ciidan, taasi oo lagu sheegay in iyaduna ay muujinayso in Puntland ay howlgalkan ka gaartay guul aada u weyn. Wixii kusoo kordha dhinaca Daray Madoobe iyo Gitaar Odan muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.